Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reernabadiina la soo dhowaada, waa waaski Duqbilowhaa. Sii sheergareeya cajaladan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel walba intay joogtaagana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Soo dhowaada. Maalin hadday idiin tahay, galab hadday idiin tahay, casar hadday idiin tahay iyo habeen hadday idiin tahayba, dhammaantiin soo dhowaada beejka Duqbilow. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan laba arrimood aan caawa bartan aan ka soo gudbiyo, laba arrimood oo xasaasi ah. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa magacaabistii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaadna waxaan kaga hadlayaa arrin xasaasi ah oo madaxweynaha naga horeeto, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qusaysaan bartan ayadana kasoo gudbinaya. Aad iyo aad soo dhowaada reer Nabadyo Nolol. Annagu xaqa waan sheegaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. CBB da cusub ee hadda taageerayso Mudane Xasan iyo dowladdiisa waxaa weeye ha dhawaaqaan, waxay doonaan ha sheegaan. Annaguna muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Wixii Ilaahay ma garanaysaa uu nagu ogyahay oo xaqa ma garanaysaaye saxda ah waanu soo gudbinaynaa. Sidaan horey u sheegay intaanan qodobadan gelin, anoo Duqbilow, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay madaxweynaha asaga oon la wareegin xafiiska Villa Soomaaliya inaan lagu degdegin. Waxaan idinku idhi marka uu xafiiska la wareego ee uu xukunka dalka qabto, wixii uu markaas sameeyo ha lagu xisaabiyo. Hadday wanaag yihiinna wanaaggaas ha lagu taageero, haddii uu wax khaldana ha laysku dayo in la saxa madaxweynahan idinku yidhi. Aad iyo aad. Okay, 11 cishaa ka soo wareegatay maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Wiigan bilaawgiisii maalintii Isniinta ahaydna waxaa lagu wareejiyey xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya. Mar alaala markii xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya sidaa loogu wareejiyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu magacaabo xilal sarsare oo dowladda Soomaaliya ma garanaysaa ka shaqayn doonaan insha Allah hadduu la yidhahdo. Xilalkaasi waxay ahaayeen 11 xubnood. 11-ka xubnood ee madaxweynaha uu magacaabay, marka laga reebo hal xubina oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeed ah oo beesha Digil Mirifle ka soo jeedo moogiye, inta kale ee uu madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay waa jifadiisa. Madaxweynahana waxay ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay in Soomaali oo idilna uu cadaalad falo oo qabiil walba oo Soomaaliyeed oo uu xubin siiyo ama uu ka farxiyo ayay ummadda sugaysa, waana sababihii loo soo dhaweeyey ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku heshiisay wax la yidhaahdo 4.5, oy macnaheedu tahay ummadda Soomaaliyeed maadaama 91-dii ay kala tagtay in dib la isugu soo celiyo oo muraayadda dowladnimo cid walba ay iska aragto. 11-kii xubnood ee maalin dhaweeta uu magacaabay, sidaan hadda idiin sheegay, hal xubina marka laga reebo, inta kale waxa uu magacaabay beesha uu ka soo jeedo, especially beesha ma garanaysaaye uu madaxweynaha ka dhashay ee beesha Hawiye, especially beesha Hiraab. Aad iyo aad hal xubin oo beesha Karanle Hawiye moogiye oo la taliyaha amniga qaranka. Waxaa arrintaasoo dhan marka ay ummadda Soomaaliyeed ay u fasirteen siyaabo kala duwan. Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxtooyada Soomaaliya oo ah muraayadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ma garanaysaa gurigoodii ah oo cashuurtoodii lagu dhisay, madaxweynihii horeeto wuxuu u shaqaalaysiiyey Soomaali weyn qabiil walba ay lahaayeen, kama uusan dhigin hal qabiile oo keliya. Dhagayso hadalkan. Chief protocolka madaxweynaha wuxuu ahaa nin Jareer Weyne ah. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada wuxuu ahaa nin reer Waxasan ah. Agaasimaha madaxtooyada wuxuu ahaa nin u dhashay beesha Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq u dhashay. Ma garanaysaa, ilaaliyihiisa madaxweynaha garab taagnaa ee gadaal ka taagnaa wuxuu ahaa nin u dhashay beesha Hawiye, Hiraab, Abgaal u dhashay buu ahaa. Macnaha madaxweynaha bartaas, madaxweynihii horeta bartaa waxaad ka dheehanaysaa ood arkaysaa in Villa Soomaaliya oo ah gurigii Soomaaliyeed xilalka bartaa ka bannaanaa inuu Soomaali oo dhan uu ka simay, halka madaxweynahan cusub ee hadda la doortay oy ummadda Soomaaliyeed ka sugaysa rajada wanaagsan uu 11-ka xubnood ee uu maalin dhaweeta magacaabay oo intooda badan Villa Soomaaliya qusaysay inuu beeshiisa u magacaabay. Afhayeenka madaxtooyada waa beeshiisa, la taliyaha amniga qaranka waa beeshiisa, ma garanaysaaye, afhayeenka madaxweynaha qaaska u ah waa beeshiisa, ma garanaysaaye, maxaa kaleeto, chief protocolka asaga ee u xilsaaran protocolkiisa waa gabar beeshiisa ah. Macnaha Villa Soomaaliya xilalkii ka banaanaa.
Oo Soomaali Maxamed ka wada dhexaysay oo ummadda Soomaaliyeed in lagu soo wada jiito guriga Soomaaliyeed inay iska wada arkaan ahayd. Madaxweynahan cusub durba magacaabistiisa ugu horreysay wuxuu ku saleeyey xaafadiisa iyo beeshiisa, especially beesha Hiraab ee wasaga ka dhashay. Madaxtooyada waxaa ka bannaanaa oo ka madax bannaanaa laba xil. Labadaa xil waxay ahaayeen xil aanan horay loo maqal oo ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda weli ay gorfeynayso oo hoos looga wada hadlayo, oo u magacaabay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon ognahay macnaha Soomaaliya taariikhda uu ku lahaa ee ma garanaysaa, xagga hadday noqoto kacdoonkii qabyaaladda lagu kicinayay ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto baddii Soomaaliyeed oo Kenya loo gacangelinayay, taariikhdiisu ay sidaa ku salaysnayd. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee bini'aadanimada iyo abaartu u magacaabay. Macnaha waxaa jira wasaarad wasiiradanada ka mid ah oo gargaarka iyo bini'aadanimada u xilsaaran. Garan maayo wasaaraddaasi waxa ay qaban doonto berrito, insha Allah, markii ra-iisul wasaare la doorto ee wasaaradda lasoo magacaabiyo qoyska la siiyo, wasaaradda waxay qaban doonto garan maayo, maadaama uu Xasan ina adeerkiis oo beesha Hawiye asaga kala dhashay, oo beesha Hawiye ay ka wada dhasheen oo Hiraab isla yihiin, oo ma garanaysaa ay saaxiibana ahaayeen dadkii kacdoonka qabiilka kicinayay ka mid ahaa, iyo wuxuu yidhi ergey gaar ah oo bini'aadanimada iyo magaranaysa abaaraha ayaan u xilsaaray buu yidhi, oo ummadda Soomaaliyeed uusan ka xishoonin madaxweynaha cusub. Waxaa jira xil kaleeto oo maanta la magacaabay oo la yidhi wasiirada xilgaarsiinta wasiir ra-iisul wasaarahan hadda sii dhacay een ogeyn qabyaaladda heerku ay magaranaysaa heerkulkiisa inta ay gaaraysay, yaa wuxuu yidhi taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaan u magacaabay nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaadna ummadda Soomaaliyeed waa garanaysaa taariikhda uu Soomaaliya ku lahaana, cid walba waa la socotaa oo mid qarsoon ma aha. Halka ayada waxaa ka cad ummadda Soomaaliyeed rajadii ay ka lahayd mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay qabyaalad kusoo biyo shubatay, oo hadda ilaa saacaddan iyo waqtigan aan taagannaha xilalkii la magacaabay, marka laga reebo halka nin ee beesha Koonfur ee Digil Mirifle ee reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed marka laga reebo, in intii kale ee xilal uu magacaabay, hadday sirdoonka noqoto iyo kii Cabdiraxmaan hadda loo magacaabay oo wasaaradda gargaarka loogu dan leeyahay, Cabdiraxmaan la rabo wasiiraan dhicin in laga dhigo, reerihiisa u magacaabay. Xaqiiqda dhabta ah iyo reality-gu waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeedna hadda u cad oy arkayaan in ninka la yidhaahda Mahad Salaad sababta loogu magacaabay sirdoonka qaranka, hay-adda sirdoonka qaranka agaasimaheeda, inay tahay aargoosi. Ummadda waa ujeedaa oo way arkaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma la oran karaa, ummadda Soomaaliyeed may dhihi kartaa waa madaxweyne Soomaaliyeed? Anigu fikirkayga waa maya. Waxaan anigu hadda durba isagoo aanan gaarin wiig, 2 wiig gaarin, magacaabista uu hadda sameynayo iyo xilalkan uu hadda magacaabay ee Soomaalida kale oo dhan uu ka qadiyey, ee ilmaadeeradii iyo inta ku hareereysneed reerkooda uu hadda u magacaabayo ayna wada arkayno, waxaan aragnaa ummaddu arkaysaa in madaxweynihii Soomaaliyeed ee Soomaalinimada laga rabay ee waqooyi iyo koonfur meel walba ay Soomaali joogto inuu soo dhawaysto la doonay, inuu hadda soo dhawaysanayo beeshiisa qur ah oo ummadii kale ee Soomaaliyeedna uu iska fogeynayo. Xaqiiqda dhabta, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolada dalka kasoo kala jeedo kolley way arkayaan oo indhahay ku wada hayaan. Insha Allah waqtigeedanay macnaha gorfeyn doonaan. Waxaa weeye waana sugaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed wax yar qodobka Mahad aan kor istaajiyo. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waa la dagaalamayeen. Specially ninka la yidhahdo Mahad Salaad wuxuu aaminsanaa oo fikir ahaan uu qabay in hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aysanba Soomaali ahayn. Wuxuu aaminsanaa in hay-adda qaranka Soomaaliyeed ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed in aanba loo baahnayn oo in la baabi'iyo loo baahan yahay. Fikir noocaasu qabay. Maantana Rooble wasiiradiisa sii dhacayo yaa waxay yidhaahdeen waxaan u ansixinay inuu noqdo taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Okay, Mahad Salaad ma yahay nin Soomaali dhexdhexaad u noqon karo? Mahad Salaad ma yahay nin macnaha qabyaaladii iyo qurunkii Soomaaliyeed ay macnaha ku kala fogaatay nin ka madax bannaan ma yahay? Su-aalahaasoo dhan baa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Xaqiiqda dhabta, qof walba oo Soomaaliyeed oo qalbigiisa uu saafi yahay, waxaa weeye jawaabtaasi deg deg buu ku helayaa. Ninka la yidhaahda Mahad Salaad Waa ninkii geela ka aruursanaya, ma garanaysaa, ee maleeshiyaadka iyo dadka qabyaaladda aaminsan. Mahad Salaad waa ninkii hubka qaatay ee shiir kale, ma garanaysaa, dhufeys ka qotay. Mahad Salaad waa ninkii dowladnimada Soomaaliyeed damca inuu qabiil ka hor keeno. Maantana Mahad Salaad baa waxaa lagu leeyahay wuxuu yahay taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Halka ayadaa ummadda Soomaaliyeed waxa oga cad oy arkaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshan uu watay uu hadda xilalka u magacaabayo inay damacsan yihiin inay aargoostaan, qaabkay u dhaqmayaanna aysan ahayn qaab dowladeed inaysan ahayn. Yo hadda picturekeeda bannaanka usoo baxay durba. Ma aha waxuu Duqbilow iska samaysanaya, maaha. Xaqiiqda dhabta waa wixii labadan wiigan iyo saddexdii maalin lasoo dhaafay dhacaya weyn. Okay, maanta marka waxaa dhacday markii la magacaabay ninka la yidhaahda Mahad Salaad, oon khibrad ciidan lahayn, khibrad amni aan lahayn, sirdoonka Soomaaliyeedna aan aad ula dagaalamayay, qabyaaladana, ma garanaysa, heerkulkeeda uu meel sare uu ka gaaray, qabyaaladiista ah oo ummaddu og tahay inuu beel gooniye, ma garanaysaa, mar walbeeto isxigsiin jiray, beelaha kale ee Soomaaliyeedna uu mar walba oran jiray, ma garanaysaaye, ha laga saara caasimadda ama ha la bursado ama ha la dilo uu oran jiray. Qodobka madaxweynaha waan geli doonaa iyo hawsha xasaasiga. Waxaan doonayaa marka koowaad, marka hore, Mahad Salaad Duqbilow waxa uu oranayo uu hadda sheegaya ma aha wuxuu iska yidhi. Mahad Salaad waa ninkii geela aruursanayay eed ogeydeen dadka qabyaalada social media la dhex taagnaa ee har iyo habeen oran jiray beelaha Daarood ha laga saaro Muqdisho, beelaha Isaaq ha laga saaro Muqdisho, beelaha Digil Mirifle ha laga saaro Muqdisho oran jiray, ee oran jiray Muqdisho beeshanada keliba iskale. Waa ka asagoo geel ka gadoomayo ee wax yar bal ila dhegaysta, Soomaali Maxamed, idinkoo raalli ah.
Deeqdan Cawil uuna soo gaarsiiye ka timid weriye Daahir Cabdulla Calasow waa ka gaddoonnay. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa isaga iyo dadkii kale ka horreeyo ayaga ruuxooda sidaan oo kale ciidamada Badbaado Qaran u soo gaarsiiyey geela iyo raashin loogu talagalay in lagu afuriyo ciidamada ku sugan deegaankan dalka iyo dadkaba difaacaya. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, waana rajaynaynaa insha Allahu kuwa kalena inay ku daya doonaan. Camalka ama shaqada meeshaan aan u joogno waa sidii uun dalka iyo dadka looga badbaadin lahaa runta.
Qofkaad arkaysaan ee geela gadoomaya ee leh Daahir Calasow baa geela soo dhiibay oon ka gadoomaynaa waa ninka maanta loo magacaabay taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xaqiiqda dhabta, madaxweynaha hadda dalka Soomaaliya xukumo ee maalin dhaweyta doorashada, ma garanaysaa, ee ku soo baxay, sida uu hadda wax u magacaabay iyo siday hadda wax u socoto ma aha qaab Soomaaliyeed ee waa qaab qabiil weeye. Waana wixii Xasan uu shalay aaminsanaa ee ku campaign gareynayay yuu u bedelay ficil. Hadda ummadda Soomaaliyeed kolley aqligoodu waa, ma garanaysaa, waa sarreeyaa, waana soo jeedaan. U maleen maaya marnaba inay accept gareyn doonaan dowlad qabiilaysan. In la isu qabiileeyo qabaa'ilo Soomaaliyeedna, ma garanaysaa, loo dowladeeyo kolley ogolaan maayaan, waana xaqiiqda dhabta. Halka ayada waxaan kaga baxaya qodobka Xasan. Waxaan rabaa inaan qodobkan xasaasiga madaxweynaha nagii hore ee qaranka Soomaaliya aan bartan aan message uga soo gudbo. Mudane madaxweyne, waad arkaysaa qaabkay wax u socdaan. Ninka la yidhahda Mahad Salaad, sababta loogu dhiibay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa aargoosi, aargoosi qabiil weeye. Waa nin qabiili ah, shaatiga dowladeed soo xirtay, wax kalena ma damacsano. Wuxuu doonayaa qabaa'ilo gooni ah iyo shakhsiyaad gooni ah oo dowladdaada ka tirsanaa inuu abbaaro. Madaxweyne, 2 saacadood kadib markii asaga loo magacaabay xilkan, wuxuu amray, weliba soo la kaashanayo ra-iisul wasaarihii ciilanaa ee qabyaaladdu, ma garanaysaaye, xabadka u fadhiday ee la oranayay Maxamed Xuseen Rob, waxay amreen in jidadkii xiraa ee amniga dartiisa loo xiray ee qaraxyada loogu celinaya shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan halaga guro dhagaxyada, taasoo macnaheedu tahay in dowladnimadii aad soo dhisaysay la kala furfurayo, inaad amnigaad soo hagaajinaysay la kala furfurayo, in hadda ninka la magacaabay iyo qorshaha ay damacsan yihiin uu yahay in qaraxyadii iyo baabuurtii qaraxa waday lagu soo daaya magaaladay damacsan yihiin. Madaxweyne, waanu ku jecelnahay, rajaanu kaaleennahay, ummadda Soomaaliyeedna waxay rajaynaysaa inaad berri dib ugu soo noqoto. Madaxweyne, intay xaaladan ka degayso, annagoo ah shacabkii Soomaaliyeed kuna jecel, arkaynana qaabkay wax u socoto iyo qabyaaladan cad ee Xasan iyo gruubkiisu ay hadda bilaabeen, madaxweyne, waxaan ku odhan lahayn sidii hore bay madaxdii hore u samayn jirtay inaad waddanka isaga baxdo.
Sababtoo ah meesha loo socdo iyo meesha hadda loo degdeg leeyahay ee Mahad Salaad loogu dhiibay sirdoonka, ee hadda jidadkii looga qaadaya dhagaxyada ee la dabacsan yahay, waxa weeye adiga iyo inta kula fikirka ahayd in la weeraro, qaraxyada lagu soo daayaa la doonaya. Madaxweyne, amnigaaga intaad meesha joogtidna dadaad ku kalsoon tahay, aad ugu kalsoon tahay, ood ma garanaysaaye noloshaada Ilaahay baa badbaadin kara eed ku aamini kartid, madaxweyne, ma garanaysaaye, u dhiibo amnigaaga aad iyo aad. Haddii aad awoodidna, ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay. Xogtan serious u qaada, madaxweyne. Waddankan isaga bax, ku soo noqotayaa mar dambeeta insha Allah. Isaga bax inta xaaladan siyaasadeed ee aargoosiga ah ee socoto een arkayno ay ka degaysa. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahayn oo ummadda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa, intii madaxweynaha naga qarax loo hoosaasin lahaa, dhib loo hoosaasin lahaa, madaxweyne, waxaan ku oran lahayn dalkan si nabad leh oga bax. Wadamada dariska ah iyo ma garanaysaa dalka Maraykanka, meel walbaad tegi kartaa. Madaxweynaad soo noqotay, ixtiraamkaagaad leedahay, laakiin meesha loo socdaan ognahay, madaxweyne, waa aargoosi cad oo qabiil oo weliba adiga kugu soo wajahan iyo raggii iyo dhallinyaradii adiga kula shaqaynaysay loo soo socdo weeye. Anoo Duqbilow waxba ma qarin. Reasonka Mahad Salaad oo qabyaalada meeshuu ogaa aan ognahay uu meeshu ka gaarsiisnaa aan la soconnay looga dhigay taliyaha sirdoonka qaranka, isagoo weligii amniga aan shaqo ku yeelanin, isagoonan ma garanaysaaye aanan luuqadda Ingiriiska xataa aanan ku hadli karin, reasonka qabyaaladaysan ee loogu dhiibay xilkan waa in qaraxyadaas la soo daayo oo adiga iyo inta kula fikirkeed lagu dhibaateeyaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kuu jeedaa. Kolley dee garan mayno dowladdaada meeshay ka shaqayn doonto iyo cidday xukumi doonto iyo cidday Soomaalinimo ku matali doonto, annagu ilaa hadda garan mayno. 11-ka xil eed magacaawday in adeerka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beeshaada Hawiye ka dhashay baa tiri waa ergeyga ee gaarka ah ee bini'aadanimada. Wasiir baanu leenahay gargaar iyo bini'aadanimada oo xukuumadda ka tirsan oo qabiilo Soomaaliyeed ku xisaabtamayaan wasaaradda inay helaan. Maaha Salaado in adeerkaaba beesha Hawiye ka dhashay baad sirdoonkii ka dhigtay. 11-kii qofeed shaqaalaha madaxtooyada u magacaawday oo Soomaaliya oo dhan ku wada jirto, Jareerweyne iyo reer walba iyo .5 iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye ku jireen, yaa reerkaaga ku taxday. Macnaha qaabkaad hadda u dhoolo tusaysaan, waad ummadda waad soo jilcsateen, waad soo ogaateen inaad dhawaaqdaan, qabyaaladu idiin hirgasho, buuqdaan, dhawaaqdaan, dastuurkan aad ku tumataan oo hadda qabyaalad cad unukaale dowladnimo aad ummadda ugu dowlad. Wallaahi badan shaatiga dowladeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruub ku fikiraya inaysan Muqdisho soo dhaafin. Waana wallaahi xaqiiqda dhabta ee uu Duqbilow bartan idinka soo gudbinaya wey. Deni Axmed Madoobaha wadatidna kolle way ku arkaya. Waa rag damiir leh, waa rag ma garanaysaaye aaminsanaa Soomaalinimo iyo isbeddel aaminsanaa. Ma ahayn rag aaminsanaa in ma garanaysaa dowlad Soomaaliyeed in la dudumiyo oo beesha adigu had Xasan oo ka dhalatay xilal lagu taxo. Raggaasi uma malaynayo inay kugu taageereen. Kolley ciyaaru waa inoo dambaysa, waana gelinka dambe. Xilalkaaga iska magacaab. Taladaa madaxweynaha ku socotana inuu serious u qaataan aad iyo aad u rajaynaya. Madaxweyne, dhagaxyadii bay magaalada ka gurayaan, dhagaxyadii amniga iyo magaalada dhan ka gurayaan. Ciidamadii ma garanaysaa ee aad dhistay ee aad hagaajisayna waxaa weye isbeddel baa ku socdo, qaab xun baa saraakiishii loola dhaqmayaa, waad arkaysaa, waad la socotaa. Maha Salaado qabyaalada geel u gurbisanayena wakaa taliyaa laga dhigay. Madaxweyne, iyo intii nabadii nolol lahayd ee ma garanaysaa qiimaha lahayd ee dowladnimada usoo shaqaysay, intaan dowlad ka helayno, walaalayaal, idinkaa laydiin soo socdaa. Wallahi inayna been ahayn, Duqbilo waxba idiin qarin maayo. Idinkaa laydiin soo socdaa. Waxaa weeye maalin walba in qarax bab la idinka siiyo, Al-Shabaab baa disha, Al-Shabaabna ay sheegato iyo la doonaya. Waa nin walba oo aqlahow nafsadaada badbaadso. Meesha dowladda inay ka soo socoto annagu u malayn mayno. Siday wax u socdaan iyo qabyaaladan hadda socoto iyo Xasan qaabku hadda wax u magacaabaya qaab dowladeed ma ah. Ee walaalow, intay hadda nabadda qabtid, tartiibtaada waddankan isaga bax. Adoo bannaankaa joogaa dhaanto insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Ee dhimashadaada wax noo tari maysa, laakiin ragga rag aargoosan raba wey. Waa rag qaraxii la joojiyey inay ganacsi ka sameeyaan doonaya wey. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, sii share gareeya. Xaqan annagu ka aamusu mayna, runtaa sheegaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.